Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Ballicad ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Qoriley, dagaalkaas oo dhex maraya laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanada koonfurta Laascaanood iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna madaxweynuhu ugu baaqay in ay si shuruud la'aana ku joojiyaan xabadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa oo ku faraxsanahay inaan kulla ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, inaan ku yidhaaho dadka reer Khaatumo, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka aba, inaan maalintaa ugu hambaliyeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maalin farxad iyo nabad ay u noqoto dadka oo dhan. Sanadka dambena insha Allah uu noqdo mid isna saa Ilaahay wixii intaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolaadana Ilaahay ay caafimaad ku gaadhsiiyana. Waxaan jecelahay cimri dheer iyo caafimaadab Ilaahay inuu dadkaas siiyo, dadkana Ilaahay muraadkooda uu wada qumiyo. Dhibaatooyin baa aagagan ka socsocda. Arrin hadda soo noqnoqonaysaa jirta oo aagaas Qoriley. Kolley waa maqlaynay odayaal arrintaa u gurmaday oo muddana qabsaday bil, yidhi intaa xabad joojin iyo ciidamaduna inay ay meelahoodii ku kala noqdaan. Nasiib darro ma dhicin. Hadda saakadan waxaan maqlaynaa ciidamaha soo galay aagaas Qoriley u dhow. Cid dagaalkan ka faa'iideysaa ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal labada maamul ee Somaliland iyo Puntlandba ay ku jiraan. Fidmada hore ee bilaabantay ee magaalada Kalabaydh laga maleegayna dad Somaliland u adeegay ahaayeen, nin geeliisii la jiray dileen. Haddee dadku in caqli iyo xikmad la isticmaala habboon. Ninkii dhimayba Ilaahay ha u naxariisto, in khalad uu ku dhintayna waa aragnaa, laakiin arrintan dhibaato muddo badanna soo jirtay ahayd. In lagu degdego oo ninkaa markii la dilay magaalooyinka ciidamo loo soo diro waa arrin ugub ah. Arrintaa waxaan ku talin lahaa marka kan in la joojiyo dagaalkan. In cid ka faa'iideysaa ma jirto. Dadka raacatada ah ee dhulkaa ku wada nool, wada degan, ee marba hogashu meeshay ka da-ayso aada, yaan la xayirin, yaan dad siyaasad aan caqli badan ku shaqaynaynin oo maangaabnimo a wataa yayan dadka isku dilin. Waxaan jeclaan lahaa oo halka uga soo jeedinayaa qolyaha dhinaca kale ka soo jeeda, bal haddii ay wadahadal diyaar u yihiin, dadka dhulkan joogaa wadahadal bay diyaar u yihiin ilaa heerka ugu sarreeya. Ma filayno maamul Puntland la yidhaahaa inuu arrintan ka samataliyo oo ogolaado in laga fadhiisto, laakiin dadka ummadda dhulka degan iyo madaxdeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkoodu arrintan in laysaga yimaadaa habboon. Waxaana rajaynayaa berri waa maalin iide, dadku in ay ka waantoobaan fidmada tan iyo dabkan hulaaqaya ee muddana soo socday. Rag badan baa meeshaa ku dhintay dhowrkii sane ugu dambeysay. Waa loo ballansanaa, waa laga heshiiyey. Fidmadaa ninkaa la dilay inay haddana colaadii halka ku noqoto cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Waxaan uun markaa mar labaad odhan lahaa ummaddaasu inay laga waantoobo dab hadda la shido oo hadhow si lagu damin doonaana oo adkaan doono. Cid ka faa'iideysaa ma ay jirtee, in markan lagana waantoobo loona tala badsado si allaale siday wax ku suurtoobayaan nabad waarta aaggaa looga heli lahaana inaanu ka shaqayno. Maamul ahaan diyaar baanu u nahay, waana ballan qaadaynaa wixii dhinacan ka soo jooga in ilaa bal arrintu xitaa haddii xabad joojinta nimanka odayaashii ay sheegeen lagu adkaysanayo, kabacdina laysu imanayo, dee iyaba candhana waa xubin.
Cabdullaahi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle.